هو، وما لي سواك إله العبيد، وما لي سواك إله العبيد. إلهي وقفت تسير، وقلبي ببابك باكي وزادي من علي بعفو جميل، فمن علي
بعفو جميل.
أتيت
أجر خطايا السنين
إلى أرحم الراحمين، وكل
اعتقاد
يقين بأن لديك شفاء العليل، بأن لديك شفاء العليل. سألتك
مغفرة للذنوب وسترا لما من عيوب،
فأنت
إلهي طبيب القلوب، وأنت الذي تقل الذنوب،
وأنت الذي تقل الذنوب.
أنت الذي تقل، أنت الذي تقل الذنوب. إلهي وقفت دموعي تسيل، قلبي ببابك باك ذليل، فذنبي كبير وزادي قليل، فمن علي بعفو جميل. فمن علي بعفو جميل. قلبي ببابك باك ذليل، فذنبي كبير وزادي قليل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة الخير، يا أحبابي الكرام. Soo dhawaada, waa walaalkiin Cabdicasiis Qaasim oo idin leh mar kale ahlan wasahlan, soo dhawaada. Soo dhawaada. Macleesh, mataqaanaa aniga markaa imaada cala tuul waa soo galaa anoo isdiyaarinaya, maaragta korkiina aan isku diyaariyaa korkiina. Macleesh, maxay leedihiin akhbaartiina? Okay waaye saan jeclahay insha Allah tacaala. Caawa waxaa waaye shaashadda waxaa inoo saaran, hadduu Ilaahay dhaho, saxaabigeena jaliilka ah, maxay ahayd, Sacad bin Abi Waqaas.
Sacad bin Abi Waqaas ayaa markiinoo aan insha Allah tacaala aan ka sheekeynayna caawo, hadduu Ilaahay dhaho. Man huwa Sacad binu Abi Waqaas? Yaa waaye Sacad bin Abi Waqaas? Insha Allah ka sheekeyn doonaa. Xalayto waxaan kasoo sheekeynay, hadduu Ilaahay, Abu Sufyaan ibn Xaaritha xalay kasoo sheekeynay. Waa baranay Abu Sufyaan shaksiyadiisa iyo qofka uu ahaay, xaaladiisi dhan waa la soconay, maasha Allah. Caawa marka waxa waaye insha Allah Sacad bin Abi Waqaas aa baranaynaa haddana. Yuu ahaa Sacad bin Abi Waqaas? Mataqaanaa kaalin intee la eg ayuu yani diintan kasoo qaatay? Mataqaanaa Ilaahay dhaho. Soo dhawaada. Waxaad tihiin dad aada iyo aada u kheyrka jecel, kheyrka aada u jeceshihiin. Waxaan rajeynayaa inaa idinka mataqaanaa oo aada share garaysaan, hadduu Ilaahay dhaho. Iska bilaabeynaa marka, waqtigaan ahaayo insha Allah tacaala. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Allaahuma inii axbabtu saxaabata calayhi wasalam asdaqa alxubi wa acmaqah, fahabnii yowma alfazaci alakbari liayin minhum, fainaka taclamu anii ma axbabtuhum ila fiik ya arxam araaximiin. Okay, waaye waa iska baroweynaye, maasha Allah. Bilaabeynaa marka. Ya arxam araaximiin. Sacad bin Abi Waqaas waxa waaye saxaabiga jaliilka caawa ka sheekeyn doona waa Sacad bin Abi Waqaas. Rasuulka ayaa sala Allahu calayhi wasalam maalintii dagaalka Uxud ayaa wuxuu farayaa mataqaanaa Sacad bin Abi Waqaas. Wuxuu leeyahay: "Irmi Sacad, irmi fidaaka abi wa ummi, irmi ya Sacad," uu leeyahay. Yowma Uxud, maalintii dagaalka Uxud ee gaalada iyo muslimiinta ay fooda isdareen oo mataqaanaa muslimiintii laga yani itaal roonaaday oo muslimiintii ay kala carareen oo jab weyn soo gaaray. Markaas yani mataqaanaa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waa laga kala cararay. Waxaa kusoo hartay rasuulka agtiisa, ama macnaha rasuulka waxaa usoo haray oo keliya yani dad aan 10 gaareyn, yani dad aan 10 gaareynin, yani sagaal qofood meelahaas oo kale ayaa usoo hartay. Sagaalkan qofood oo usoo hartay ayaa waxaa ka mid ahay Sacad binu Abi Waqaas ayaa ka mid ahaa. Sacad bin Abi Waqaasna insha Allah tacaala qisada ayaan aan ka dheehan doonaa. Nin oo sidoo ahaa yani mataqaanaa markuu leeyahay rasuulka sala Allahu calayh wasalam "Irmi, tuur," markuu leeyahay "Sacadun, Sacadow, tuur," markuu leeyahay, yani wuxuu ahaayey Sacad binu Abi Waqaas nin oo mataqaanaa yani khanaas ah. Mid nin khanaas ah markaa lagu dhahayo waxa waaye shooter, shooter aa la dhahaa English ahaan. Yani waa nin oo shiishka ku dheereeyo, aada u shiisho. Yani fallaartii asaga uu tuuro ama xabaddo asaga tuuro, yani qof oo mataqaana gaal elay ku dhici jirta. Yani xabaddo asaga tuuro, yani qof gaal ay qabanay, macnaa ma seereynayso macnaha, ma fahamte? Marka rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay marka: "Irmi, tuur, Sacad, Sacadow, irmi, tuur, fidaaka abi wa ummii, hooyaday aabeyaan kugu furaadsadee tuur." Rasuulkaasaas dhahay. Marka insha Allah tacaala ninkan Sacad bin Abi Waqaas dartiisa Ilaahay wuxuu usoo dejiyey aayaatun min alqur'aani alkariim ayuu usoo dejiyey. Bacda aayaat oo ka mid ah suurat Luqmaan ayaa loo soo dejiyey. Marka insha Allah tacaala waxaynu ka bilaabanay aayadda 14aad, waana akrin doonaa hadduu Ilaahay dhaho. Qisadaba waxay ku bilaabanay Qur'aan. Marka acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم، على أن ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. لهذه الآيات الكريمات قصة. Aayadahan waxaa u sugnaatay marka hadda aan akhrinayno qiso oo keli noqotay oo aada u heersara, qiso oo aada u macaan badan oo marka adi aad dhegaysanaysid, aad ku raaxaysanaysid ayaa aayadahan u sugnaaday. Aayadahan hadda aan akhrinayno, ya aayadihii marka aan aragna maxay ka hadlayaan aayadaha. Shaytaan rajiim. Waxaan yani ka cuudu bilaysanaynaa shaydaankii la rajmiyey. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Waxaan ku bilaabanaynaa magaca Eebe ee naxariista guud iyo midka gaara ahba naxariista. Wawasayna alinsaana, insaanka ayaan u dardaarmay ayuu leeyahay Alle, biwaalideyhi, waalidiintiisa ayaan u dardaaranay. Xamalahu, waxay xambaarqaaday insaanka, ummuhu, hooyadiisa ayaa wahnan, mashaqo, calaa wahnin, mashaqo kale kor saaray, macnihi wahnan mashaqo iyo dhibaato, calaa wahnin, dhibaato kale korsa, yacni dhibaato iyo rafaad iyo macnaha waa og tahay hooyada markii caloosha ee cunuga qaado ee macnaa uur taqaanaa iyo mindheceraheedii iyo dheefshiidkeedii oo dhan ayaa mataqaanaa ay marka cariiri ayaa galaya, waxaa dhibaya marka neeftii ayaa dhibayso, waxyaabo badan ayaa dhibaya, socodkii ayaa dhibaya, cuntadii ayaa dhibayso, waxyaabo badan, waxyaabo badan oo maacdadnaa walaa xisaab ah ayaa dhibaya. Marka maamada marka waxay maraysaa markay ay uur ka qaadaba shiddo oo shiddo kor saaran, macnaha shiddo iyo mashaqo oo mashaqo kor saaran iyo daciifnimo oo aada u daran ayay maraysaa ayuu leeyahay Alle. Asagaa nooga cilmi badanoo asagaa na uumee. Wa fisaaluhu fii caamayni, ka go-ista uu ka go-aayo cunugan ama oo macnaha xilliga asaga uu leeyahay in uu macnaha xilliga naas waaye wuxuu leeyahay oo xaq oo u leeyahay macnaha fii caamayni, 2 sano uu leeyahay inuu oo mataqaanaa oo nuugo. Marka waxaa la leeyahay wa fisaal naaska hooyadiisa fii caamayni waa 2 sano gudahood, yacni 2 sano ama ku dhowaad ama 2 sano inay macnaha ay buuxiso labada sano ayaa afdal ah. Marka hooyadaada ayaa yacni kusoo nuujisay, yacni hilinteedii kusoo siisay oo dhibkaas kuusoo murtay ee kuusoo martay. Marka hooyadaada dhibkaas kuusoo martay, maxaa mudan tahay marka, ayuhal walad, wiil yahow, maxaa mudan tahay ama gabar yahey, maxaa mudan tahay maadaama hooyadaada oo dhibkan ay kuusoo martay? Ilaahay wuxuu leeyahay marka anishkur lii, ani igu shukri. Horta marka hore ani igu shukri, ani igu shukriyo oo macnaha aniga waxa waaye waa ku uuma, waa caloosha hooyadaada kugu uuma, adoo waxba ahayn ayaan ku uumay, ayaa adduunkan kugu soo talagalay inaad waqti ku qaadatid, adduunkan oo waqti ku qaadatid ayaan kugu soo talagalee ee ani igu shukri, anigoo kugu soo badbaadiyey caloosha hooyadaade. Waliwaalidayka, waalidiintaadana sabab yani sababuhum ayaa adduunkan ku imaanaysaaye aa ku imaadee, iyagana ku shukriya lagu dhahay. Waalidiintaadana ku shukri, ha u mahad celi waalidiintaadana, u mahad celi, maadaama oo mataqaanaa iyaga sabab u noqdeen inay adduunkan ay aa imaadid, adduunkan adi hadda aa ku raaxaysanaysid, ya yacni mataqaanaa iyagaa sabab u ahaayeene ku shukri. Ha kadibna ilaya almasiiru, anigaa ii ahaan doontaa, yacni akhiiran anaa ii imaan doontaa. Macnaha haddii adi aa ku shukrisa iyo haddaa aan ku shukrin anaa kula xisaabtamaayo markaas. Ya ilaya almasiiru, masiirkaaga iyo meesha adi ku dambeyn doontid ani xaggeyga ayuu ahaan doonaa ayuu leeyahay Ilaahay. Waxaa loogu daray marka insaankii wa in jaahadaaka, haddii ay kula diriraan, ay kugu qasbaan, yani wain jaahadaaka calaa an tushrika bi, inaa ani ii shariik yeeshid oo ilaah aan ilaah ahayn ila caabudid, maa laysa laka bihi cilmun, waxaa adi cilmi aan ku lahayn haddaa adiga aa ila caabudid oo iyagana kugu qasbaan, falaa tutichumaa, ha adeecin, ha adeecin, ha yeelin warkooda.
Ha yeelin warkooda. Ma fahamta? Warkooda macnaa meesha keliya waxaa lagaa tusayaa oo iyaga aa amarkoodii ku diidi kartid, aa amarkoodii mataqaanaa aa yani macnaha aa ku adkeyn kartid aa lagu tusaaya bis. Waa meeshaas keliya in oo mataqaanaa haddii ay ku dhahaan igu yani mataqaanaa Ilaahay ku shariik yeelo, Ilaahay mataqaanaa sokadiisa ilaah kale caabud hadday ku dhahaan, taas oo keliya ka diidi kartaa. Wax kale aa ka diidi karta hadda adduunkan korkiisa inta la joogo ma jiro. Falaa tutiichumaa, ha ateecina lagu dhahay. Wasaaxibhumaa, la saaxiib, ha fi dunyaa, adduunka, macruufan, si wanaag ah, wanaag iyo mataqaanaa qadarin weyn ah kula saaxiib, aad u qadari, ixtiraam ya. Wasaaxibhumaa, la saaxiib, fi dunyaa, adduunkan la saaxiib. Ha wax kasta ay ahaadaan, ama gaal ha ahaadaan ama muslim ha ahaadaan, la saaxiibaa lagu dhahay. Macnaha ada shaqa ma kulihid macnaha diintoodii iyo maarka dhibkoodii. Ee wattabica, raac, sabiila man, qof raac, anaaba ilaya, ani iisoo noqday, nin ani iisoo noqday ya, qof ani iisoo noqday oo nin wanaagsan ah, yacni waddadiisii raac, waddadii daacada raacaa laga wadaa. Macnaha waddadii daacada iyo ikhlaaska raac oo keliya ya. Uma kadibna ilaya marjacukum, dhammaantiin anaa iisoo noqonaysiin. Ha dhammaantiina intaan i hor fadhiso iyo intaan hadda adduunka korkiisa joogto oo hadalkan ku socdo, dhammaantiina waa iisoo noqon doontaan. Markaa iisoo noqotaanne, fa unabi'ukum, waxaa idin sheegi doonaa oo idin qabri doonaa, bimaa kuntum tacmaluuna, waxaa samayn jirteen oo adduunka intaad joogteen waxaa samayn jirteen ayaa idin qabri doonaa. Waxaa hooyadaa iyo aabbaha waxaa ku dhihi jirtay, hooyadaa iyo aabbahaasaa adig u geli jirtay, yacni waxaasoo dhan ayaan idin sheegi doonaa. Macnaha haddaa wanaag usoo samaysay iyo haddaa kheer usoo samaysay, markaasaa lagu sheega adiga ya, ani adiga gadaalaan ka xisaabtamaynaa laga wadaa. Lihaadihi alaayaati alkariimaati, aayadahan oo suuban oo aadka u macaan badan, qisatun fadatun raa'ica, waxaa ka dambeyso qiso oo keli naqatay oo aad u heer sare eh oo kaala arag ah. Istaracat fiiha taa'ifatun min alcawaatif. Istaracat dheh qisadan oo istaracat fiiha ku loolamay daa'ifatun min alcawaatifi, koox oo macnaha dareenka ka mid ah, almutanaaqidati, oo isburinayo. Yacni qof qisadan hadda lagaaga sheekeen, qisadan waxayba ka bilaabanee iyo aayadahan sababaha ay kusoo degtay waxay ka bilaabanee, yacni mataqaanaa cawaatif iyo shaksi ah gudihiisa ay ku dhex loolameen ama ku dhex waa naf fatan dariyil caw, waa wiil oo mataqaanaa kuray ah oo aad u lafa jilcan oo weliba lafihiis aan adkaanin. Wiilkaas waay oo dhallinyaraha ah, nafsadiisii ayaa mataqaanaa waxaa ku dhex diriray yani cawaatif. Yani cawaatif waxa waaye dareemo, dareemaa ku dhex dirireen macnaha. Qisadan aayadahan hadda lasoo akhriyey sababaha ay ku imaadeen hadda qisadeeda lagaaga sheekey doonaa. Fa kaana annasru lilkhayri cala ashari, fa kaana annasru guushiya lilkhayri khayrka u sugnaatay, cala shari sharti ka guulaysatay. Sharti waa laga guulaystay, khayrkiyaa ka guulaystay. Walil iimaani iimaankiyaa guulaystayoo cala alkufri gaalnimadu ka guulaystay. Waxaasoo dhan hadda lagu sheegaayo iska sii diyaarso, yacni waa qisa ka dambayse. Amaa batalu lqisati, yani amaa batalu lqisa, qisadeeni atooraheeda, amaa batalu lqisa, qisadeeni atooraheeda oo markiina aan ka sheekeyn doonno, ama qisadeennii mataqaanaa yani geesigiisa. Fafataa min akrami fityaani Makka nasaban, waa wiil dhalinyaro ah oo dhalinyarta ugu wanaagsan Maka dhexdeeda xag nasaban, xagga nasabka dhalinyarta oo mataqaanaa Maka joogaan, yani xagga nasabka markii la fiiriyo, qabiil ahaan markii la fiiriyo, waa dadka ugu karaamada badan oo ugu sharafta badan, asharaaftii oo ka dhashay waay. Wa acazihim umman wa abbaa, yani hooyihii aabbo waxaa dhaleen oo aad u sharaf badan waay. Hooyihii aabbo waxaa dhaleen oo aad u sharaf badan oo kaala arag ee aan la gaari karina dhaleen macnaha. Dalika alfataa, wiilkaas oo lagaaga sheekeyn doono, huwa Sacad binu Abi Waqaas. Sacad bin Abi Waqaas lagaaga sheekeyn doonaa, radia Allaahu canhu, Allah ka raali noqdo, wa ardaahu, Allah ka raali noqdee. Sacad binu Abi Waqaas oo adiga aa maqli jirtay, Sacad bin Abi Waqaas le mar kasta, meel kasta, qiso kasta laga sheekeynayo Sacad bin Abi Waqaasaa ku dhex jiro. Waa maqleele magaciis le maqle, siiro kasta annaga soo akhrinayni Sacad bin Abi Waqaas le maqli jirtaye. Sacad bin Abi Waqaaskan yacni caawa horta aan baranaba yuu yahay ya, haddaa lagaaga sheekeynaa. Marka kaana Sacadun, Sacad wuxuu ahay, Sacad bin Abi Waqaas kaana wuxuu ahay xiina ashraqa nuuru nubuwati, nebinimadii nuurkeeda markay iftiimaysay, Fii Maka, Maka ay ku dhex iftiimaysay, wuxuu ahaay shaaban, dhalinyaro ahaa, rayaanu shabaabi, dhalinyaronimadiisii aad u cusbeen, yani oo u cusbeed, dhalinyaronimadiisi way cusbeed macnaha, yani nin oo markaas le soo baxay oo ahaay. Qada irhaabi, wuxuu ahaay nin aad u macnaha yani nin oo dhalinyaronimadiisii oo mataqaanaa markaas cusbeed oo jadiid ah oo firfircoon ayuu ahaay macnaha. Raqiiqu lcaatifati, yani dareenkiisii oo nugul, nin dareen nugulo, naxariis badanoo, kathiiru lbari, aad u baarifal badanoo ayuu ahaa. Biwaalideyhi, waalidiintiisana aad ugu baarifali jiray, macnaha waalidiintiisa hadalku ma celin jirin. Shadiidu lxubi liummihi qaasa, hooyadiis aad ayuu u jeclahay qaas ahaan, hooyadiisii qaas ahaan indhihiisu ka jeclaa, aad u jeclahay macnaha. Wa cala ruqmi min ana Sacdan kaana yowmaidin, inkastoo oo Sacad yani bin Abi Waqaas maalintaas uu ahay yastaqbilu rabiica 17, yani da'dii 17aad ama 17aad ayuu markaas gelay. Wuxuu gelayay marka da'da 17. Waa ogtahay dhalinyarta markay 17 iyo meelahaas ay galayaan, yani aaday u kibir badan yihiin, yani mataqaanaa dhalinyaro oo awooddii soo gashay waayo, markaas qaangaaray, mataqaanaa wuxuu isku maleeyaa macnaha inuu asaga dadka dhanka xoog badan yahay, oo asaga macnaha asaga le hadalkiisii iyo macnaha waxa waaye waa dareemi kartiin, dhalinyaronimo waa lasoo wada maray. Faqad kaana bidamin bayna burdayhi, isagoo saas eh haddane ma dhalinyaronnimadii oo macnaha dadka kale camal ma ahay dhalinyaronimadiis, maya. Wuxuu ahay marka yadumu bayna burdayhi, dharkiisa hoostiisa wuxuu ku haystay, yani waxaa ka hooseeyey macnaha kathiiran min rajaaxati alkuhuuli, yani garleyda, dadka garleyda ee yani oo waaweyn oo afartameeyada iyo soddomeeyada dhaafay, dadkaas mataqaanaa caqligoodii ayuu wuxuu ku haystay mataqaanaa dharkiisa hoosteeda, yani dharka asaga ugu jiro hoostiisa wuxuu ku haystaa mataqaanaa yani caqligii wuxuu ku haystaa garleyda, dadka garleyda ah oo 30 jirka iyo 40 jirka oo kale, yani dadkaas yani mataqaanaa caqligooda ayaa maarkana ku duugan waay. Wa xikmati shuyuuqi, dadka waayeelada iyo sheekhyada xikmadooda ku duugan waay ninkan macnaha. Yani macnaha yani ninkan asoo 17 jir ah oo kuran yar ah, haddana macnaha waxaa lagaaga sheekeynaya miisaanka uu ku leeyahay bulshada dhexdeeda. Miisaanka qofka bani aadamka markaa ka sheekeynaysid, inaa adiga si saxa uga sheekeysid waay, inaa adiga mataqaanaa aa ka aadid dhanka miisaanka oo bulshada dhexdeeda oo ku leeyahay inaa ka fiirisidna wax fiican waay. Ninkan marka miisaanka oo bulshada dhexdeeda oo ku leedahay waxa waaye, waxaa lagaaga sheekeynaya miisaankiis miisaan aad u xoog badan oo ahay. Wuxuu leeyahay xikmadii sheekhyada oo dadkii waaweynaa oo macnaha dadkii da'da ahaay, macnaha xikmadoodiina wuu haystaa, wuxuu haystaa caqligii 30 jirka caqligoodana wuu haystaa asagoo saas u yar. Falam yakun mathalan yartaaxu ilaa maa yatacallaqu bihi ladaatahu, yani mataqaanaa ma ahayn yani tusaale oo manaha oo ku irtaaxayo, yani oo ku nasanayo maa yatacallaqu bihi lidaatah, yani dadka asaga la da'da ah oo min ninkan dadka asaga da'diisi ah waxay iyaga ku mashquulayaan iyo mataqaanaa inay game dheelaan, mataqaanaa laadhuu dheelaan, inay mataqaanaa maxay ahayd banooni dheelaan, inay waxyaabaha oo yani alwaana lahwi, waxyaabaha lagu ciyaaro oo dhan oo kala duwan oo dhan ninku waxay ku mashquulayaan maba ku mashquuli jirinba macnaha. Lasoo qaata ma ahayn yartaaxu nin asi oo ku irtaaxaya ma ahayn ilaa maa yatacallaqu bihi, waxay ku tacalluqeen lidaatahu, dadka asaga da'diisa ah, min alwaani lahwi, yani waxyaabaha lagu ciyaaro midabada ay kale, macnaha waxyaabaha lagu ciyaaro anaga hadda waxa anaga aan naqaano karnaa, laakiin waxaa jireen yani waxyaabo kale oo badan oo badan oo tiro badan oo mataqaanaa anaga hortooda aanan aqoon, laakiin wixii anaga aan awoodno oo aan naqaano oo anaga aan ku mashquulno ayaan ka sheekeen kale, PlayStationada oo kale, macnaha laadhuuga oo kale, balaayada hadda la isticmaalo oo soo degeen. Wa inamaa kaana wuxuu ahaaye yasrifu hamuhu ilaa baryi sihaami, ilaa baryi sihaami wa islaaxi alqisa والتمرس بالرماية حتى لكأنه كان يعد نفسه لأمر كبير. Ninkan wuxuu u jeestay inuu ku mashquulo giisa dhan oo ka dhigtay falaarta sida loo rido, sida xabadda loo rido, sida shiishka loo barto.
Waxaasuu ku mashquulay ya wa islaaxi alqisa waatamarusi birimaaya. Wuxuu bilaabay inuu sida loo sifeeyo qoryaasha, sida loo furfuro xabadaha bixiyo, waxyaabaha oo macnaha isku xirxiraayo, waxyaabaha hadda annaga aan naqaana tusaale ahaan usoo qaadaya macnaha ya waxyaabahaasoo ku mashquulay macnaha hub oo ku mashquulay. Wuxuu ku mashquulay marka yani qoonsada oo lagu rido, mataqaanaa falaarta lagu rido, sida loo sameeyo iyo sida loo qoro iyo sida loo habeeyo, loo taago oo bartay. Watamar tuuro ya shiishka waranka oo kaanahu kaana yani malaynaya inuu asaga yuciddu nafsahu liamrin kabiir, arrin weyn inuu banooni ku mashquulsanaaw, adi ku mashquulsanaaw, laadhuu ku mashquulsanaaw, balaayo. Laakiin ninkan Sacad bin Abi Waqaas muxuu ku mashquulsan yahay? Wuxuu ku mashquulsan yahay sidii mataqaanaa xabadda loo ridi lahaayey, ya sidii mataqaanaa hee xabadda loo ridi lahaa ku mashquulsan yahay, inuu nafsadiis wax u diyaarinayo oo kale. Qofka waxaa loo inuu ayi xaaga haddooba macnaa xirfad baranayo, xirfad oo bulshada anfacayso oo ummadda anfacayso, ama difaac ha u noqoto yani, ama mataqaanaa dhan kasto wax alla wixii mataqaanaa oo bulshada anfacayo oo nafsadiisna anfacayo inuu asaga bartaa la rabaa. Walam calayhi qowmahu min fasaadi alcaqiida. Sidoo kale ma ahayn qof nafsadiisa ku xasiloon, ku degan ma ahayn. Waxay qoomkiisa ay sameyn caqiidada oo ka haleysan, caqiidadoodii way haleysneed, sanam iyo balaayo caabudi jireen. Wa suu'i lxaali, xaaladooda xumaanteeda iyo qamriga iyo fuxshiga iyo balaayada ay ku dhex jireen, waxaasoo dhan qalbigiis ka xumaayo. Waxaas mataqaanaa ma ku faraxsaneen, qalbigiis ma ku degnayn waayo macnaha. Xataa tabda wuxuu sugi jiray, yani wuxuu sugi jiray gacan ayuu sugi jiray oo xoog badane, xaasimatan oo macnaha go-aan leh, xaaniyatan litantashilahum mima yataqabatuuna fiihi min adulumaati. Gacan go'aan leh oo ka saarayso dadkan waxay ku dhex dabaalanayaan mugdiyada ay ku dhex dabaalanayaan, gacan xoog leh oo ka saarta ayuu sugan jirayba, wuu suganayay. Qof oo balaayadan iyo mashaqadan iyo dhibkan iyo mataqaanaa fisqigan iyo waxyaabahan fujuurka ka dhex jiro macnaha qoomkiisa dhexdiisa badbaadin jirto, ka badbaadin ooba sugi jiraba. Islaamnimo weli marka qofka caqliga wax badan oo dareemi karaa, wuxuu dareemi karaa bulshadiisi waxay ku dhex jirto inay wax fiican yihiin, inay wax xun yihiin, inay waxaan wax oo mataqaanaa oo ka hor imaan doono oo baabi'in doono inay imaan. Qofka caqliga leh maskaxdiisi macnaha keenaya, macnaha maskaxdiisa keenaya. Marka ninkan isagoo da'diisii inta hadda sheegay uu yahay waxaanoo dhan oo ku mashquulsan yahay maskaxdiisi iyo macnaha wa fii ma huwa kadalik daas ku sugan, wa fii ma huwa hee kadalika xaaladaasi ku sugan, isagoo xaaladaas ku sugan hee maxaa dhacay marka? Shaa Allahu jala wacaza, Ilaahay oo sarreeyey oo macnaha sharafta lahay wuxuu doonay an yukrima alinsaaniya, inuu insaaniyadda karaameeyo, insaaniyadan yani bani aadamnimada inuu Ilaahay karaameeyo kullaha dhammaanteeda, bihada alyaddi alxaaniyati albaaniya, gacantii la sugaayo inuu ku karaameeyo, gacantii oo ninka qoomkiisa dul gacantaas wuxuuba doonaybo inuu gacantaas ay imaado. Fa idaa hiya, gacanta la sheegayo, yaddu sayidilkhalqi, khalqigan sayidkoodii gacantiisa waaye, Muxamed bin Cabdullaahi, Maxamed bin Cabdullaahi yaa Ilaahay usoo waaye, rasuulkeena Ilaahay soo diray. Marka wa fii qabdatihaa, gacanta maxay gacantaasi marka waxaa waaye dhexdeeda waxaa ku jiro, gacanta dhexdeeda, qabdatihaa macnaha waxaa waaye qabashada gacantaas, qabashadeeda wax gudaheeda ilaahay, koobkoobkii Ilaahay, alladii laa yakhbuu, aan qarinaynin, kitaab Ullahi, kitaabkii Ilaahay. Koobkoobkii Ilaahay ayaa gacantiisa, koobka adduunkan dhan ayaa rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi gacanta ku hayaa, wixii adduunkan lagu xukumi lahaa.
Badbaadin lahaa ummadda dadka ku dhex jiraan, yani wixii oo dhan aa Ilaahay gacantiisa soo geliyey rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi, oo ka degdeg badiyey inuu ajiibo Sacad taas waaye lidacwati alhudaa, dacwadii hanuunka ahayd, walxaqi oo xaqi inuu ajiibo. Maxaa degdeg badiyey? Isla markiiba hore ka rumeey waaye. Xataa thalaathatin, wuxuuba naqdayba yani saddex midkoodii saddexaad, saddex mid, yani saddex qof lee ka horreeyey, oo raabico yani ama mid yani aslamuu oo islaameen dheh, min arijaali oo nimanka ka mid ah, oo raabica arbacatin ama afar midkood afaraad oo ahay, afar qofood midkood afaraad ayuu ahaa oo islaamay. Ha, Sacad bin Abi Waqaas ya yani saddex qof bisaa ka horreysaba oo soo islaamtay. Walidaa kathiiran maa kaana yaquulu muftakhira, inta badan asagoo kufaanaya arrintaas ayaa wuxuu dhihi jiray: laqad makahtu 7 ayaamin, 3 maal, 7 maalin le macnaha aan sugay, aan joogay. Wa inii anigoo waxaan arkay la thuluthu lislaami, islaamka kiisii saddexaad anoo ah, islaamnimada islaamka la sheegayo oo jiro oo dhan kii saddexaad, qofkii saddexaad oo. Laqad makahtu 7 ayaamin, 7 maalinaa iska joogay. Wa inii anigoo toddobadaas maalin, 7 maalin ayaa wuxuu ahaa yacni saddex qofood midkii saddexaad ama afar qof midkii afaraad. 7 maalin qof kala soo islaamay ma jiro, isbuuc kaamil ah. Yacni asile macnaha waxaa waaye mataqaanaa saddex ku ahaay ama afar ku ahaay macnaha. 7 maalin kadib le asaga macnaha tiradaas oo isbedeshay, macnaha wuu ku faani jiray 7 maalin kaamil ah ana aheed uu taagan yahay macnaha. Kaanat farxat rasuuli salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi Sacd kabiira, yani farxadda uu ku farxay rasuulka, farxadda uu ku farxay soo islaamistii Sacad bin Abi Waqaas oo soo islaamay, aada ugu farxay rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaa u sugnaaday gudihiisa, Sacad gudihiisa waxaa u sugnaatay macnaha min maqaayili annajaabati, calaamadooyinka ee yani qofka wanaagsan calaamadooyinka lagu garto, calaamadahaasoo dhan ayaa yani korkiisa ama gudihiisa ka buuxa, macnaha way ka muuqataa. Wa bawaakiiri rajuulati, haddana waxaa ka muuqdo ragnimadiisa inay cusub tahay, yani ninkan inuu dhalinyaro yahay oo adale soo baxayba waa laga dareemaa, macnaha inuu aad u yar yahay waa laga dareemaa. Maa yubashiru biana hada alhilaali sayakunu badran kaamilan fii yowmin qariib, wax oo bishaareynaya marka oo ummadda ugu bishaareynaya ayaa marka ka muuqda ninkan. Hada alhilaalu dhalatay doonto badran, yani bil oo buuxdo oo kaamil ah maalinta Beder. Badran waxaa la dhahaa bisha 14 markay tahay waay, markay tahay iyada dhan macnaha waxa waaye murab wareeganta iyada dhan wax ka jaban ama naaqus ah ku jiro ma jiro waa macnaha bisha. Marka maa yubashiru biana hada alhilaali, bishan hadda baxday, sayakuunu inuu bil oo kaamil ay noqon doonto fii yowmin qariibin, maalin dhow. Way ka muuqatay ninkan oo Sacad bin Abi Waqaas, way ka muuqatay. Ninkii arkaba saan oo bishaaraysanaya maskax ahaan inuu ninkan oo noqon doono nin weyn, nin oo mataqaanaa miisaan leh inuu noqon doono macnaha. Walisacad bin min karami nasab, Sacad bin Abi Waqaas waxaa yani nasabkiisa nasab wanaag وعزة الحسب ما قد lahu wayansiju yani nasabka asaga oo ka dhashay waay, iyo macnaha qabiilka asaga oo ka dhashay, ya qoomiyadda asaga oo ka dhashay ayaa macnaha yani waxay ku tirtirsiinaysaa dhalinyarta maka joogto ya inay raacaan wadadiisii, wadada asaga oo maraay, wadada asaga oo maraay inay ku dayadaan ayaa macnaha keenayso nin wanaagsan wanaagsan oo asharaaf oo ku dhashay oo aada loo qiimeeyo oo la yaqaano fiicnaanta iyo yani oo ka dhashay waa la yaqaanaa. Isaga markii la fiiriyo iyo reerkiisa kaala arag waay. Dhalinyarta marka waxa waaye nin noocaas camal eh way ku dayanayaan. Marka nin noocaas camal eh dhalinyarta way ku dayanayaan, way raacayaan. Marka way ku dayanayaanoo dhalinyartii Maka marka waxay ahayd yani iyo asaga.
Iyo shakhsiyadiisa markii loo fiiriyo, dad oo macnaha waxay noqdeen dhalinyartii oo ku dayanaya Sacad bin Abi Waqaasa. Uma ina Sacdan fowqa dalika, taas dhan waxaaba usii dheer bin Abi Waqaas, waxa usii dheera lagu sheega min akhwaali nubuwa calayhi salaatu wasalaam, rasuulka abtiyaashiisuu ka mid yahay, rasuulka abtiyaashiisuu ka mid yahay. Dhan waa lasoo duubay, sharaf dhan iyo yani mataqaana qabiilkiisa ilaan dheeroo ka dhashay dhan waa lasoo akhwaali nabiyi, nebiga abtiyaalkiisa calayhi salaatu wasalaam ooba ka dhashay. Fa huwa Bani Zuhra, reer Bani Zuhra ayuu ka dhashay waaye, nin Bani Zuhra, qabiilka oo reer Bani Zuhra oo ka dhashay. Ha raala ahaadaya. Ya Rabbi. Ninkan aa ujeediin, sorry, maclish, ka xumaay. Maxay ahayd? Wuxuu ka dhashay reer Bani Zuhra. Reer Bani Zuhra yaa tahay? Reer Bani Zuhra yaa waaye? Waa Banu Zuhra, reer Bani Zuhra, ahla Aaminata binti Wahab, Aaminata binti Wahab ehelkeed waayeba. Ha, umu nabiyi, nebiga hooyadiisa calayhi salaatu wasalaam, ya Aamina binti Wahab, yani qabiilkeeda waa lafta ee ka dhalatayaa la dhahaa reer Bani Zuhra. Waqad kaana rasuulu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi yactazu bihadihi alqu'uula. Rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi aadu uu macnaha u qadarin jiray oo u qadarin jiray, u sharfi jiray bihadihi alqu'uula, qaas uu abti u yahay waa qadarin jiray. Faqad ruwiya, waxaa la wariyey, ana nabiya alkariim, nabiga suuban calayhi salaatu wasalaam, kaana jaalisan maca nafar, asxaabtiisa qaar ka mid oo la fadhiyey, oo min asxaabi asxaabtiisa qaar ka mid oo rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyhi la fadhiyey. Fara'aa Sacad bin Abi Waqaas oo arkay muqbilan soo socdo, Sacad bin Abi Waqaas oo soo socdo oo arkay. Yani waxaa lagaaga sheekeynayaa abtinimada suu u qadarin jiray rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyh. Sacad bin Abi Waqaas oo soo socdo oo arkay rasuulka salawatullahi wasalam, faqaala, wuxuu dhahay, liman macahu, dadkii asi la fadhiyeyna wuxuu ku dhahay: haadaa, kan soo socdo, qaalii, abtigey waaye, falyurinii, ha ituso, falyurinii, ha ituso, imru'un qaalahu, qof inta fadhiya abtigiisa ha ituso maanta. Ani abtigey waa kuwa soo socdaaye, idinka abtigiina itusa. Ya ad weliga abtigaa ma ku faanta abtigaa? Xaqiiqatan yani markii la fiiriyo adeer iyo abti, wallaahi abtiyaa aada loo jecel yahay, abtiga aada loo jecel yahay. Sabab abtiga loo jecel yahay waxaa waaye dhanka hooyadoo ka imaaday. Adi hooyadaa waa jeceshahay, hooyadaa iyo aabbaha waa wada jeceshahay, laakiin zaa'id hooyadaada u jeceshahay. Runta sheeg, adoo hooyadaa oo zaa'id u jeceshahay, hooyadaa xaggeed wixii ka imaada oo dhanne waa jeclaanay dabcan. Macnaha sidii hooyada aa u jeceshahay oo kale aa xaggeeda wixii ka imaada adna aa u jeclaanay. Abtigaaga oo caloosha hooyada isku hooyada yani caloosha iskula soo rafteen ka waran, abtigaa oo caloosha hooyada hal calool iskula soo rafteen ka waranba marka ya aadaa u jeclaanay waay. Laakina islaama Sacad waa ogaanay hadda marka Sacad bin Abi Waqaas yani mataqaanaa qabiilka uu ka dhashay, yani xagga nasabka uu ka joogay, yani mataqaanaa meesha oo asaga uu ka joogay inala dheera oo ahaa waa ogaanay hadda marka. Ya marka waxaan ka rabnaa marka waxaasoo dhan yani litacaarafuu lay aheedee, yani iska jir adiga, yani waxa markii oo yani qabiilka ina adi oo qabiilkaaga adi aa sheegtid ama qabiilkaaga dadka aa bartid ama aa la wadaagtid ama la barto, macnaha wax xun ma ahan, wax xun ma ahan, wax laga xishxishoodo ama ma ahan. Laakiin waxaa daran in laysqabyaaladeeyo oo macnaha qabiilkii loo yani waxyaabo wanaag ee loo nisbeeyo, waxyaabo xumaan loo nisbeeyo, oo laga dhiga mataqaanaa inaa adiga dadka aa uga fiican tahay oo kale ama laysku liido, aa la diidaa bis oo keliya. Ma fahamtee? Ya hadda waa kan anaga waxaan akrinaa qisadooyin, qiso badan, qisooyin badan aan akrinaa. Qisooyinka badan anaga aan akrino, saxaabi kasta anaga aan ka sheekeynayno, dadka uu ahaayaa lagu sheegayaa, yani inuu ashraaf ahaa lagu sheegayaa, inuu carab ahayna lagu sheegayaa, inuu carab yahay carab wuxuu kasii yahay lagu sheegaa. Yani waxaas ceeb ma ahan, ceeb ma ahan. Qofkan waa ku baratay, waa ku ogaatay macnaa meeshuu kasoo jeedo binaslan, Yani meeshuu ka soo baxay aslan wa farcan inaa ogaatid waa iska fiican tahay, laakiin inaa adi aa isku qabyaaladaysaan laa, taas waa waxaa la diiday oo qurunka ku jiro, taas waa okay. Laakina islaam lam yamura sahlan hayinan. Sheekadii anaga aan rabnay oo dhadhanka laheed, sheekadii waa tanaa. Marka hadday bilaabanaysaa islaamnimadii Sacad. Sacad markiina wuxuu ahaay nin islaamay, wuxuu ahaa kii saddexaad ama kii afraad, wixii rabtid dheh oo ahaa ee, laakiin islaamnimadaas ou qaatay wainamaa curida carada alfata almu'minu litajribatan wa acnafuhaa cunfaa. Ninkan wuxuu la kulmay oo macnaha uu la kulmay cunugan oo mu'minka ah oo Sacad bin Abi Waqaas ah, wuxuu la kulmay tajribadii oo macnaha min aqsa tajaarubi, tajribadayaasha imtixaan oo imtixaanadii ugu darneed ayuu maray. Wa acnafuhaa cunfan, oo ugu dhibka badneed, oo ugu dhibka badneed oo ugu darneed oo maray. Xataa inahu balaga min qaswatiha, yacni mataqaanaa wuxuu gaaray mataqaanaa dhibkaa yoolkiisa, dhibkaas meesha ugu dambeeyey, iyo wa cunfiha an anzala Allahu subxaanahu fii sha'niha qur'aanan. Yani dhibka oo asaga oo maray meesha ugu dambeysay, ya heerkaas wuxuu ka gaarayba inuu rasuul Ilaahay macnaha subxaanahu watacaala uu u dejiyo qur'aan dartiis oo aan ogaana dartiisa dhibkaas qur'aanka oo Ilaahay uu soo dejiyey aan aragna. Marka muxuu ahay dhibkaas? Falnatruk lisacad alkalaama, Sacad bin Abi Waqaas hadalka aan u dhaafno, marka ase aan u dhaafno, liyaqusa calaynaa, si uu noogu qisoodo, marka noogu sheekeeyo, liyaqusa calaynaa marka hadihi tajribati alfadda oo keli noqotay oo taariikhda keligeeda ogaano oo aan kor istaagna. Marka maxaa ku dhacay Sacad bin Abi Waqaas? Maxaa ku dhacay oo dhibaato ahay dad yow oo Ilaahay subxaanahu watacaala fowqa sabca samaawaatin ugu soo hadlay? Qaala Sacad wuxuu yidhi, Sacadaa sheekeynaya, si fiican u dhegeystayaa: ra'aytu fi lmanaami, anoo hurdaayaa riyo waxaan ku arkay, qabla an uslima bihalaathati layaalin, 3 haween ka hor, 3 haween ka hor intuu uusan islaamin. Yani Sacad bin Abi Waqaas riyo arkay, riyo kaannii qaariqun fii dulumaatin, dhex jiro mugdi ku dhex dabaalanayo, macnaha yaqusuhaa fawqa bacdin, ya bacduhaa fawqa bacdin, mugdigaas oo isfuulfuulo, mugdiyaan ku dhex jiraa oo mugdiyaalo oo isfuulfuulo mugdiyaashama kuntu anigoo mataqaanaa mugdiyaashii ataqabatu fii lujajihaa, yani biyaheedii yani oo ku dhex dabaalanayo. Mugdiga waxaa laga dhigay baddi oo kalea laga dhigay, mugdiga baddaas oo ku dhex dabaalanayo oo ku dhex jiro. Marka anoo mugdigii ku dhex dabaalanayo, id adaa'a lii qamarun, bila iisoo baxday, bilaa meel ka soo baxday, iftiin ah. Fa atbactuhu, iftiinkiyaan raacay. Fara'aytu, waxaan arkay u dhahay, waxaa iga horan koox, kooxaba horteeda ah, macnaha aaba joogtaba, qad xaqiiqa ahee sabaquunii ilaa maren bishii ani xaggeed markaan aadow dhahay oo soo baxday bishii dadaaba igaga horeeyaba, koox yaroo fara ku tiris ah aa bishii aa hoosteed fadhiyaanba. Arkuu yiri marka waxaa arkuu dhahay ninkii la dhahay Zayd bin Xaarith aan qisadiis kasoo sheekeynayni, ya ninkii keliya oo qur'aanka magaciisa lagu sheegay oo Zayd ahaya, ya aaba iga horeeya dhahay. Ra'aytu, waxaa arkay Zayd bin Xaarith ayaa arkay u dhahay, wa Caliyun bin Abi Taalib, Cali bin Abi Taalib aan arkay, wa Abubakr Sidiiq, Abubakr Sidiiq aan arkay. Yab ahay ma aho, ya Zayd bin Xaarith iyo Abubakr Sidiiq iyo Aalib aawa fadhiyaanba. Faqultu lahum, waxaan haahunaa ilaa intee inta fadhisiinne, yani wax badan ma iga soo horeyseen macnaha ya. Faqaaluu, waxay dhaheen, assaaca, hadda lee ba imaanay, hadda lee soo galna. Uma nahaaru markii, uma inii lamaa talaca calaya nahaaru, maalintii markii ay imaaday oo subaxii waagi baryey waa macnaha, balaqanii, waxaaba isoo gaarayba subaxii waagi markuu baryey, balaqanii, waxaa isoo gaartayba ana rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam yadcuu ila alislaam, rasuulkaab dadka islaamnimo ugu yeerooyaba, ya mustakfiyan, asoo isqarinay. Ay riyadii hore ka rumoodayba. Facalimtu, waxaan ogaadu dhahay, ana Allaha dareemo dhahay, Ilaahay inuu kheyr ila doonooyo aa dareemay. Ya facalimtu, waxaa ogaaday, ana Allaha araada bii khayran, inuu Ilaahay kheyr ila rabaa ogaado dhahay. Wa shaaa an yukhrijanii, oo doonay inuu iga saaro, bisababihi, sababtiisa, min adulumaati ila annuuri. Rasuulkaan sababtiisa inuu dulumaadkii, mugdiyadii iga saaro oo ila nuuri, nuurka oo igeeyo, ha iftiinkii inuu igeeyo. Wallaahi in saasaan dareemo dhahay. Famaday, waa degdega, xaggiisaa aado dhah, rasuulka xaggiisaa aada anoo degdegaya. Xataa laqaytuhu fii shacbin jiyaadin, waxaan kula kulmo dhaha rasuulka shacbun min shicaabi Maka almukarama, yacni waxa waaye meel oo mataqaanaa oo tog waaye, tog oo togogii mar ka mid ah, tog oo mataqaanaa oo kala sareyso oo mataqaanaa oo markii oo biyo iyo roob iyo wax imaadane aha tog meeshii oo mataqaana rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu joogaa. Waqad salla alcasra, casr oo meesha. Fa aslamtu, salaaddii markuu dhammaystay rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, anigana meeshiyaa ku islaamay. Famaa taqadamanii axadun, maba iga hormarinba, qof iga hormari ma jirto, siwaa haaulaai nafari aladiina ra'aytahum fi lxulum. War dadkii riyada aan ku arkaya leeba iga hormareen, waa dad kale iga horreeyo haba yaraatee. Ma riyada sideeda ee usoo dhac ee u furantay, riyadii sideeda u furantay, dadkii ani mataqaanaa aan riyadii ku arkaya leeba hortay fadhiya, Cali bin Abi Taalib iyo Zayd bin Xaaris iyo Abubakr Sidiiq leeba hortay fadhiyaanbo, iyagii le iga hormareen bes. Uma taabaca Sacad riwaayata qisati islaamihi faqaal, ha sheekadii islaamnimadiisa sii wadaa marka Sacad bin Abi Taalib wuu sii wadaaye, wuxuu leeyahay markaa lagu leeyahay marka, faqaala, wuxuu dhahay Sacad: wamaa in samicat ummi, hooyadii maba maqlinba, biqabari islaami, islaamnimadeyda marka ay maqashayba, hooyadiisi waaya, hooyadii Sacad bin Abi Taalib, Sacad bin Abi Waqaas, xataa taarat taaratuha, waaba xanaaqday, xanaaq jiq. Wa kuntu fatan biran biha, oo aniga cunug oo baari u ahaa ahaay, yani wax ani hooyaday aniga weligey maku afcelinin, kaala arag baarya iska ahaay u dhahay. Muxiban lahaa, aadaan u jeclaay hooyaday, hooyaday waa jeclaay u dhahay. Fa aqbalat calaya taquulu, yani ani xaggeyga intay ii imaada waxay leedahay: yaa Sacadun, Sacad, ma hada diinu aladii ictanaqtu, maxaa waa diintan adi aa gashay? Fasarafaka can diini ummika wa abiika, oo kaa leexiyey diintii hooyadaa iyo aabbaha. Maxaa waay diintan oo hooyadaa aabbaha diintoodii kaa leexiyey oo macnaha aa qaadatay? Muxuu ahaa diintan? Wallaahi, Ilaahan ku dhaartaye, latadacanna diinaka aljadiidi, diintan cusub aa ka tagee, o ama laa aakulu walaa ashrab xataa amuut, waxna ma cunaay, waxna ma cabaay ilaa aan ka dhinto, waxna ma cunaay, waxna ma cabaayi ee haddaa adi aa mataqaana aa ka hari weysa diintan. Hooyadaa oo ku dhahday waxna ma cunaay, waxna ma cabaay ilaa iyo fulaan aa ka hartid, ka waran? Ya had sheekada fulaan ma maraysee, sheekadii waxaa waaye diintaadan hadda oo mataqaana adi aa gelaysid oo badbaadadii aheyd, waxaa lagu leeyahay ba aniga mataqaana haddaa raacdid ani wax ma cunaay, waxna ma cabaay. Hooyadaa saas ku dhowso. Fayanfatira fu'aadaka xusnan calaya, markaasa waxay ugu goondinaya, waxay leedahay fayanfatiru fu'aadaka, yani qalbigaaga go'go'aay, kala gogo'aay, macnaa qalbigaaga jeexjeexmaayo, macnaa xusnan calaya, murug ani aa ii murugeysantahay. Haddii adi aad diiday inaad diintan ka baxd, hadaa diinta adaa murug u dhimanayo, maxaa iga gala ani? Wax ma cunayo, waxna ma cabaay. Ha adaa murug ku dilayso, ani maxaa iga galay taagantahay? Ya ha waa soo taagnaanay dhahd, waxna ma cunayo, waxna ma cabaay. Waya'kuluka nadamu, haddaad dhintane adaa shanlaay u dhimanay, calaa maa facaltka alatii facalta, calaa ficlatika alatii facalta dheh, waxaa hooyadaa ku samaysay ha aday kuu taalaa, hooyadaa adila iska dishay macnaa, ya hooyadaa adila iska dishay, ani kolley cuntona ma cunaayo, waxna ma cawaayo, aday kuu taalaa. Watuqayiruka annaasu biha abdara dahri, watucayiruka dheh, watucayiruka annaasu biha, dadkana way kugu ceebeen doonaan hooyadiisoo iska dilay, abada dahri, intii oo mataqaanaa oo aan nooshahay, intaan nooshahay, inta yani adduunkaan jiro. Waxaa la dhahaa Sacad bin Abi Waqaas hooyadiisoo gaajo isaga dilay. Dadka aday ku ceebeenayan, maxaa iga galaan? Haddii kale diintaan kasoo noqo. Sacad bin Abi Waqaas waay ninkaan. Faqultu, waxaan dhaho dhahay: laa tafcali yaa umma, hooyadii waxaan ha isku sameynin, ha isku sameynin. Laa tafcali yaa umma, hooyadii ha sameynin. Fa ana laa adacu diinii liayi shayin, ani diinteyda cid aan ugu tegoyo ma lahane, diinteyda meelaan ugu baxooyo ma lahane. Hooyooy, hooyoy, nafta ha iska qaadin, hooyoy, ha israfaadinin. Laakinahaa madat fii waciidihaa, ballanteedii iyo goondigeedii iyo waxay iyadii ku goondinaysay ee wadatay.
Cuntadiiyaa iska jartay, cabitaankiyaa iska jartay. Ya fajtanabat aطacaama washaraaba, waxay ka dheeraatay cuntadii iyo cabitaankii ka dheeraatay. Wamakathat, macnaha way sugnaatay waay. Wamakathat, way sugnaatay, ayaaman calaa dalika, maalmo, maalmo badan wax ma cunin, wax ma cabin. Laa ta'kulu, waxna ma cunayso, walaa tashrabu, waxna ma cabayso. Fahazala jismuhaa, jirkeediyaa aa isguray, jirkeed waa isguray, caatay naqatay, qaliiray naqatay, qaliir yani way dhuubatay, iyada dhan way dhuubatay. Wawahana cadmuhaa, lafteedana waa jilcday lafti. Baahi baahi dhidhiil ma ahane, 3 maalin le baahi isku dil baadi. Maalinta Ramadaanka tabar lagaaga la'aay, Ramadaankiyaa soon tabar lagaaga la'aay oo 12 saacata aan dhamayn. Ya 12 saac le cunto aa dhehaysi, mala adamo, mala adamo. Hadda ka waran marka 3 maalin le haddii aa cunto la-aan isdhigtid, ka waran 3 maalin cunto la-aan isdhig, arag, tijaabi halkoo mar. Ya marka fahazala jismuhaa, jirkii dhan waa baaba'ay, waa il dheerays. Wawahana cadmuhaa, laftiyaa mataqaanaa daciiftay. Ya waqaarat quwaaha, yani awooddeediyaa buubtay, way buubtay, awooddii dhan eber ma lahan. Ma ogtahay codka kaa codkaaga waa dhammaanaa, ma hadli kartid. Maxaa kuu soo haray? Awood ma lihid, gacan ma dhaqaajin kartid, khalaas intaha macnaha. Ya noloshii dhanaaba khalaas waay. Fajacaltu, waxaan bilaawdhay, aatiiha saacatan bacda saaca, saacad bisaacad, saacad kasta waa u imaana. Ya anoo oo cuntadii u wado, cuntaa u wadaa u dhahay. As'aluhaa, waxaan weydiinayaa, an tabtalica dheh, an tabtalica bishayin min tacaamin, wax yar la ilakh hooyoy, wax yar ilakh, ow khaliilu min sharaabin, xoogaa biyo ii cab hooyo, waa ku baryaa hooyo, baahi isku dilin hooyo, waa dhima rabtaa. Fata'baa daalika, iyadana diidayso, hooyoy saas ha yeelin hooyo, wax yar le ii cab hooyo, ha isdilin, an hooyo kale ma haysti hooyo, saas ha yeelin. Markasta unugli kaala arag afkiyo cuntada ou qabanaa, hooyo saas ma ahan. Fata'baa dalika ashadda alibaa'i, waaba diidayba nakataa, diinta kasoo noqo, diintaada kasoo noqo. Ya watuqsimu, oo dhaaranayso, wallaahi anlaa ta'kul, inaysan cunin, ow tashrab, wax cabin, xataa tamuuta, ilaa ay ka dhimato, ow adaacu diini, ama diinteeda ilaa ka tago. Yaa aniga waagaa igu baryow dhah, diinteyda maan ka tagaayo, hooyaday maa badbaadsadaa? Ya ma hooyadeydaan badbaadsadaa oo diinteydaan ka tagaa, mise diinteydaan raacay oo hooyaday ha iska dhimata haddee rabtee? Ninkaana baariyo ahay qalibaalef, waana cunug yar, ya waa yarya, nin weyn oo mataqaanaa, laakiin haba yaraadee wixii aan soo sheegayn ina ka buuxo ninkan aa ujeedid. Cinda dalika qultu lahaa, markii aan arkay u dhahay inay mataqaanaa madax adeegayso, cunto cunayninoo, ya anigana gudahayga go-aan oo xerana ku jiro, go-aanka weli ma soo saarin, laakiin hadduu soo saaraa. Marka cinda dalika markaasaa qultu laha, waxaan ku dhahay, yaa ummaa, hooyooy, inii calaa shadiidi xubbii lak. Ya waa og tahay, yani inii calaa shadiidi xubbii lak, waa og tahay jaceylka aniga aa adig ku jeclahay, waa og tahay. Yaa ummaahu, hooyooy, inii calaa shadiidi xubbii laka la ashaddu xuban lilaahi wa rasuulih, jaceylka adig kuu qabo waxaa ka daran kan rasuulkii Ilaahay aa u qabo. Ilaahay iyo rasuulkiis jaceylka ani aa u qabo aa ka daran kaagi ada hadda aan ku jeclahay. Wawallaahi, Ilaahaa ku dhaartay, low kaana laka alfu nafsin, haddii 1000 naf aa qabtid oo faqarajat minka nafsan nafsan bacda nafsin, oo naf naf kaaga baxdo, haddaa 1000 naf oo Ilaahay ku geliyo oo xabad xabad kaaga baxdo, maa taraktu diinii haada lishayin, wallahi inaan waxba ogato diinteedii inaan ka tegaynin. Haddii adiga 1000 naf kugu jirto oo hal hal fadhiyo ku fiirsanay, wallahi diinteedi inaan ka baxayno dhah. See kaa naqata adi? Hay aniga macnaha waajibkeygaan gudanayey, aniga maadka aniga biyaha iyo cabitaanka iyo cunitaanka maanta dhan kula dul taagnaa, waajibkeygaan gudanaye, inaad diintay ka tagay maa umalayso dhah. Ya wain jaahadaaka calaa an tushrika bi shay-an ya falaa tutichuma. Ninkan ma ogeyn ina aayadda soo degayso, ma ogeyn, laakiin waa dhacday, waa dhacday. Yani mataqaanaa, yani ninkan yani xaaladiisii iyo miisaanka uu leeyahay aa lagaaga soo sheekeeyey. Dee macnaha ma wax loogu noqonayo ma laha. Wallaahi diintay inaan ka tegayno haddaa naf naf kaaga baxda xataa. Falamaa ra'at iljiddu mini, runtay aragtay, markay runta iga aragtay u dhahay, ya inaa aniga aan soo taaganahay, ya markay aragtay runta isku sheegtay, adcanat liamrin waakalat washarb, arrintii way u nuglaatay, arrintii ay isku dhiibtay, Cunto cuno gashay iyo cabitaan, calaa kurhin minha, iyadoo naceeb, iyadoo naceeb oo ka xoon bise khalaase waa loo sheegay, wax kale maa jiro. Soohintaa lasoo taabsiyey soohinta. Anaga maha ma iska ciyaaraynaa le maanta dhan game le maa dhelina, ma soconaysa dhahay. Wallahi sheekadaana waa soo afjaraayo dhahay. Wuxuu yidhi haddii naf naf kaaga baxda xataa aday kuu taallaa saaxib. Ya runtay aragta runta sheekada saas miya ahaa? Iska cuntido cunto cuno iska bilaawday. Faanzala Allahu fiina qowlahu caza wajalla, annaga darteena Ilaahay wuxuu usoo dejiyey caza wajalla: wain jaahadaaka calaa an tushrika bima laysa laka bihi cilmun falaa tutichumaa wasaaxibhumaa fi ddunyaa macruufa. Aayadihii dhanka soo tag, meesha ugu muhiimsaneed tan waay. Wain jaahadaaka, hadday ay mataqaanaa kugula dirirto, kugu dirqiso, kugu qasabto, calaa an tushrika bi, inaa ani igu shariik yeeshid oo adiga diintan aa ka baxdid, maa laysa laka bihi cilmun, waxaa adanan cilmi u lahayn inaa adiga aa macnaha aa ku dhaqaaqdo, hee hadday ku amarto, falaa tutic, ha adeecin. Yani falaa tutichumaa maxaa loo dhahoyaa? Iyada halmaa hooyoleba aheedee, falaa tutichumaa maxaa loo dhahoyaa? Because aayaddaa waxaa waalidkay ka hadlaysa, waalidka, waalidna hooyo keliya maa, hooyo aabbo waay. Marka humaa waxaa loo dhahoyo hooyada kartaa, aabbana way ka imaan kartaa. Marka labadaba ha adeecin, falaa tutichumaa, labadoodaba ha adeecin, laakiin wasaaxibhumaa, la saaxiib, warkooda ha yeelin oo arrintaas le kabiidiido, arrintaas le diid maahine, laakiin sideeda kale yani qaraabo ahaan iyo macnaha mataqaana ka shaksiya ahaan ha goynin Allah. Wasaaxibhumaa, la saaxiib, fi dunyaa macruufan, adduunkan si macruuf eh oo la garanayo oo wanaag iyo mataqaanaa awaalkoodi ha hilmaamin, ha baari oo ahaw, wax alla waxay rabaan si gaal waaye ka dhaqaaq ma lagu dhihin. Ya ujeeda diintan inay insaaniyad ay tahay oo macnaha inay tahay waxyaabaha aad ku ogaanaysidaa waxaa ka mid ah, yacni mataqaanaa waalidkaaga waxaa lagu leeyahay, ya gaal kasta ha ahaado oo xasaanfal ya. Waayahay, laqad kaana min Sacad, waa ogaatay hadda marka aayadaha oo kusoo degay, sababaha aayadahaas ay kusoo degeen inoo mataqaanaa Sacad bin Abi Waqaas darti oo mataqaanaa Sacad bin Abi Waqaas oo macnaha waqtigaas wixii laga bilaabo, markaas laga bilaabo hooyadiisa oo ka biyo diiday, khalaas, oo hooyadiisa mataqaanaa oo dhahay halagu arko ama noolaha oday ku taalo, aniga diintan kama baxaaye. Marka waxa waaye aayaddii mataqaanaa Ilaahay uu soo dejinayay ayuu qaatayba, aayadun soo degin oo amarkeeda yeelayba asaga. Laqad kaana yowma islaam Sacad bin Abi Waqaas, maalintuu islaamaya waxay ahayd Sacad bin Abi Waqaas radia Allahu canhu min bilmuslimiin, maalmihii ugu oo loo baarifalayo, yani sugya Sacad yani maalintii uu islaamay Sacad bin Abi Waqaas radia Allahu canhu min akthari alayaami, maalmihii ugu badnaa waa biran, wanaag fal, bilmuslimiina, muslimiinta, wa ajzalihaa khayran, maalmihii ugu wanaagsanaayo waay kheyr, yani waajzalihaa ugu badan xagga kheyrka, cala alislaami, islaamka. Fa fii yowmi Badrin, maalintii Beder marka yani islaamnimadiisii oo islaamay ayaa muslimiinta wuxuu u noqday mataqaanaa yani kheyr u noqday, muslimiinta kheyr u noqday. Fa fii yowmi Badrin, maalintii Beder, kaana lisacadin wa akhiihi Cumeer, Sacad iyo walaalkiisa Cumeer, Cumeer binu Abi Waqaasaa jira isagana, ya yani Cumeer iyo Sacad labadooda guud waxaa u sugnaaday mowqif oo markhaati laga wada yahay. Faqad kaana Cumeer, Cumeer wuxuu ahaa yowmaidin fatan xadath, wuxuu ka yaraay Sacad bin Abi Waqaas, lam yatajaawiz alxuluma ilaa qaliil, hadalooba soo qaangaarayba, hadaloo soo qaangaaray. Falamaa salaatu wasalaamu yacridu junda almuslimiina qabla almacrikati, yani rasuulka salawaat muslimiinta, ciidankii muslimiinta uu diyaar gareynayaa dagaalka ka hor. Tawaaraa, waxaa isqariyey Cumeer aqu Sacda isqariyey, khowfan, asoo ka cabsanayo, min an yaraahu rasuulu, rasuulka inuu arka, salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, oo isku qarinoyaa rasuulka inuu arko diidoyaa, markaasna oo fayuradahu oo macnaha loo celiyo, lisaqari sinihi, da'yaraantiisa, da'diisoo yar darteeda in lagu celiyo oo dagaalka laga celiyo oo ka cabsanooya. Marka oo isqarqarinaa marka Cumeer waaya, Cumeera isqarqarinoy.
Yaa dagaalka lagaa reebin oo isdhooya. Laakina rasuulu calayhi salaatu wasalaamu, laakiin rasuulka baa laga dhuuman karaahe, absarahu wuu arkay, waradahu wuu celiyey. Rasuulku wuu arkay, wuu celiyey. Wuxuu dhahay: "Joog, joog, maay maay, adi waa yartaa, waa da'yartaa, sug, lesa ma lagu gaarin, lesa, lesa." Fajacala Cumeer yabkii, Cumeer oohinoo jabsaday, oohin yaa celinaahe, xataa raqa lahu qalbu nabiyi, nabiga qalbigiisa ilaa ugu jilco oohinaya macnaha. Wa ajaazahu rasuulka marka waa iska qalbi nugul yahay, waa aragtee, wa ajaaza, kaale iska soo gala, soo bax, soo bax, dhahay, soo bax, caloosha iga horisee. Cinda dalika markaasaa yani nin meel kale loo wado waayo, janno uu oynaya janno. Cinda dalika markaasaa aqbala calayhi Sacdan ya farxa, Sacad bin Abi Waqaas ya walaalkaa kula garab dagaalamaayo, wax ka macaan badan maa jiro, ya wax ka farxad badan maa jiro. Sacadna farxadoo la tuulooya, hay walaalkii maanta la iisoo fasaxay. Wacaqada calayhi ximaalahu, Sacad bin Abi Waqaas walaalkiisi yani ma qaadi kara seefta, xataa ma qaadi kara, dhulkay jiiday seefta. Wuxuu sameeyey marka seefta xariggii ku xirneed ayuu xariggii u gunida, xariggii macnaha u la waraabay si oo markaa dhulka ugu jiidin oo kor ugu soo qaatanta macnaha ya. Wacaqada calayhi, wuxuu u gunaday oo u xiray sabcata sayfahu, seeftiisa, caqdan lisigarihi, yaraantiisa leh, because seeftii dhulka jiidaysa maho. Wantalaqa alikhwaani, labadii walaalaha ahaayena baxeen, yujaahidaani fii sabiili illah, Ilaahay dartiisa u dagaalamooyeen, xaqa aljihaadi, jihaadkii xaqiisa si saxa u dagaalamooyeen. Falamaa intahakat ilmacrakatu, dagaalkii markii uu saas u dhammaadayba, caada Sacadun, Sacadaa soo noqday, ila almadiinati, magaalada Madiina, waxdahu, keligiis. Sacad bin Abi Waqaas waxdahu, keligiis uu kusoo noqday magaalada Madiina. Amaa Cumeer, walaalkiisa Cumeer, faqad qallafahu shahiidan, asoo shahiid eh wuxuu uga soo tagay calaa ardi Badrin, dagaalkii Beder dhulkeeda. Waxtasabahu cinda Allahi, Ilaahay agtiisa ayuu ajar doontay. Walaalkiis waa shahiiday, Cumeer waa shahiiday, wuu kasoo tagay. Ya Ilaahay wuxuu u waday yani inuu jannadiisa geysto. Wa fii Uxudin, dagaalkii Uxud, xiina zulzilat alaqdaamu, markii lugihii ay mataqaanaa gelgisheen, lugihii markay gelgisheen oo muslimiinta cabsi gashay waaye ya. Watafaraqa almuslimuuna, muslimiintana kala firdhoomeeno, can inabiyi, nebiga xaggiisa ay ka kala carareen, calayhi salaatu wasalaam, xiina lam yabqa ba u harin ilaa fii nafarin qaliil, koox yara u hareen rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Laa yatamanaw alcashara, laa yatimuuna 10na. Waqafa Sacad binu Abi Waqaasa istaagay, yunaadilu, asagoo halgamaaya, can rasuuli illaahi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, difaacay waay, biqowsihi, qowskiis ku difaacay, qowskiisa yani qorigiisa haystaa waay, qorigiisii qowskiisa iyo haystaa. Fa kaana laa yarmi ramya, macna tuuris ma tuuro, tuuris fallaar eh ma tuuro, ilaa asaabad min mushrikin muqtala, waxay asiibay ee ku dhacee nin gaal ah, wuuna dhimana. Markuu saan u tuuro oo kala jiidaba, nin lay ku dhacoosaa oo gaal ah, hore low ka dhimanaya, shiish miiran oo ahay. Walamaa ra'aahu rasuulu calayhi asalaatu wasalaam, rasuulkii marka uu arkay isagoo xaaladaas ku suganoo wax tuuraayo, kii uu tuuro ku dhufto oo dhimanayo markuu arkay, yarmi haada ramyi dheh, isagoo saan uu tuuraayo markuu arkay rasuulka, jacala yaxuduhu, wuxuu bilaabay inuu ku booriyo, wahuwa wayaquulu lahu, oo dhahayo: "Irmi, tuur, Sacad, Sacadow tuur, irmi, tuur, fidaaka abii wa ummi, hooyaday aabbahiya kugu fura." Sacadun, Sacad wuxuu noqday, yaftakhiru biha, oo ku faanayo, diwaala xayaatii, intuu nool yahay dhan wuxuu ku faanaya mataqaana. Wayaquulu, wuxuu leeyahay: maa jamaca rasuulu, rasuulka ma kulminin, liaxadi abiihi abaweyhi, yani aabihiisi iyo hooyadii, ummii, qof oo dhahay ma jiro ilaa ani maahine. Waana run, asiba ma maqlin, horay uma maqlin asoo rasuulka dhahayo "Fidaaka abi wa ummi", hooyadii aabiya kugu furaadsadee, asoo rasuulka qof kale ku dhahayo weligiis ma maqlin. Ani la dhahay dhihi jiray, waa ku faani jiray. Wadalika xiina fadaahu biabiihi wa ummihi yani macan. Rasuulka hooyadiis, aabahey iyo hooyaday aa kugu furaadsanayo dhahay. Walaakina Sacdan, Sacad, balaga durwata majdihi, yani sharaf wuxuu ka gaaray, yani sharaf wuxuu ka gaaray xiina ugu dambeysuu ka gaaray waa macnaha. Sacad wuxuu gaaray sharafta meesha ugu dambeysuu ka gaaray xiina cazama Alfaaruuqu, Faaruuq, Sayidina Faaruuq, yani waxaa waaye Sayidina Cumar waaya, Cumar bin Faaruuq ayaa go'aansaday, amiiru lmu'miniina, calaa an yaquuda maca alfarasi, yani maca alfurus dheh, maca alfursi, inuu dagaal la galo ee uu go'aansaday Sayidina Cumar reer Faris, xarban tudiilu dowlatahum, dagaal oo dowladooda lagu burburinayo, wa tutilu carshahum, carshigooda siiwa oo carshigooda burburinayso macnaha inuu ku qaado ayuu go'aan ka gaaray, ayuu go'aan ku gaaray Sayidina Cumar.
Watajathathu juduura alwathaniya, oo mataqaanaa oo dabargooyo marka oo xididaha oo u siibo markaas, yani sanamkii iyo balaayadii la caabudayo, min calaa dahri alardi, dhulkan korkiisa in laga siibo. Fa arsala kutubahu ilaa cumaalihi, wuxuu qoray warqad, wuxuu u qoray marka shaqaalihiisii oo fil aafaaqi, jihooyinka wada jiraan, shaqaalihii jihooyinka wada jiri oo mataqaanaa oo uu asaga u shaqaynayeen, ya wasiiradiisii oo meelaha kale kala haystaan oo asaga mataqaanaa oo hoos imaanayaan ayaa warqado oo u diray oo dhahayo: an arsaluu ilaya, iisoo dira, kullu man kaana lahu silaaxun, nin alla ninkii qori haysto, ow ama farasun, faras haysto, ow ama najdatun, yani mataqaanaa ya ayi xaaga, nin kasta macnaha wax alla wuxu oo haysto ha keenuu leeyahay, ow ama ra'yun, ra'yi haayo, nin oo ra'yi haayo oo ra'yi ku fiican, ow ama muzatun min shicrin, ama shicir oo dadka lagu guwaabiyo, ayi xaaga, ow khitaaba, yani hadal gabay, ayi xaaga, ow gayriha mima yujdi cala almacrakati, wax oo dagaalkan mataqaanaa aan ugu gudubno, wax oon dagaalkan ku galno, keena, keena, soo aruuriya. Fajacalat dheh, fajacalat wuquuda almujaahidiina tatadafaqu, wufuuda dheh, fajacalat wuquud almujaahidiina, wafdigii mujaahidiinta ahaayeen ayaa tatadafaqu, waxay kasoo galayaan, ay kasoo boodboodayaan, cala almadiinati, meel kastay kasoo galayaan, Madiina meel kastay kasoo galayaan, min kulli soobin, jiha kasto, jiha kasta waxaa kasoo galaya marka yani wufuuddii oo loo yeeray oo kaaliyaay kaaliyaay la dhahay. Falamaa takaamalat, markay kaamil noqotay oo macnaha ciidan kaamil ah oo noqdeen oo ciidankii dhan laysugu keenay, akhada alfaaruuqu, Faaruuq wuxuu bilaabay yastashiiru asxaaba alxalli waalcaqdi, dadkii la taliyayaashiisa ahaa inuu la tashto oo dhaho: haye, maxaan samaynaa? Ciidanka ayaa madax loogu dhigayaa? Fii man yuwalliihi, qofka oo madax ugu dhigi lahay, cala aljeyshi alkabiiri, ciidankan saan u weyn qofkii madax loogu dhigi lahay oo kala tashanaya, wa yuslimu ilayhi qiyaadahu, oo macnaha hogaankiisa loo dhiibayo marka ciidankan hogaankiisa. Faqaaluu bilisaanin waaxidin, hal maray oo ay intay isla soo boodeen kulligood inay is ogaayeen camal, waxay dhaheen: alasadu caadiyan, aaw libaaxii oo macnaha oo weerarka badnay? Aaw? War ninkan libaaxiyaaba jooga be, kee waay? Sacad bin Abi Waqaas, Sacad bin Abi Waqaasaaba jooga, ninkan ha laga dhiga mataqaanaa ee hogaanka asaga ha loo dhiibo. Fastadcaahu Cumara, wuxuu u yeeray marka Sacad bin Abi Waqaas u yeeray, ridwaanullaahi calayhima, labadooda Allah karaa noqday. Wacaqada lahu, wuxuu u gunday marka liwaa aljeyshi, calankii oo ciidanka ayaa loo gunuday oo loo dhiibay, gacanta laga saaray. Walamaa hama aljeyshu alkabiiru, markii ay hamiyeen ciidankii weynaa, bian yufsila can almadiinati, magaalada Madiina inay kasii baxaan markay hamiyeenba, waqafa Cumar binu Khitaaba istaagay, yuwadicuhu, asoo sagootinaya, wayuwasii qaa'idahu, hogaamiyihiisa u dardaarmaya. Faqaala, wuxuu leeyahay marka: yaa Sacadun, Sacadow, laa yaguranaka man aladii an qiila qaala rasuulullah, yuu ku kadinin qof ku dhahay yani rasuulkii Ilaahay abtigiis waa, yuu ku kadinin. Ninkaan rasuulkii Ilaahay abtigiis waa intii lagu dhadhaho yuu ku kadinin. Wa saaxibu rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay saaxiibkiis waay ninkaan intii lagu dhadhaho ha kadsoomin. Fa ina Allaha caza wajalla, Ilaahay caza wajalla, laa yamxu shayu, laa yamxu asayi'u bisayi'i, wax xumaan ee xumaan kuma tirtiro, xumaan xumaan kuma tirtiro, Ilaahay xumaan xumaan kuma tirtiro. Walaakinahu yamxu asayi'ata bilxasana, laakiin xumaantii wanaagow ku tirtirayaa. Yaa Sacadu, Sacadow, ina Allaha laysa baynahu wa bayna axadin nasab, Ilaahay iyo macnaha qof bani aadan ah oo nasabka dhexeeya ma jirto. Ilaahay iyo qof bani aadan oo nasabka dhexeeyo, abtirsi ka dhexeeyo ma jiro, ilaa daacatu, daacale ka dhexeyso. Ilaahay inuu alla atiica bis maahine, wax kaloo ka dhexeeya oo nasab iyo abtirsasho eh ma jirto. Fannaasu shariifuhum, dadka shariifkooda, iyo wawadiicuhum, iyo kan ogu liito, fii daati illaahi, Ilaahay agtiisa, sawaa'an, isku mid lee waaye. Ilaahay agtiisa maaragtay ninka laangaabka ah iyo ninka laandheerta ee la sheegsheegaayo, Ilaahay agtiisa yani sawaa'an, isku mid lee waaye. Macnaha waxaa la sheegayo dhan macnaha waxaa waa adduunkan le lagu ququrxinaya maahine, yani laandheer iyo laangaab wax la dhahaayo ma jiro. Ilaahay agtiisa sawaa'ana laga yahay. Ya Allaahu rabbuhum wahum cibaadu, Ilaahayaa rabbigooda eh, wahum cibaada, iyagana waa addoomo. Yatafaadaluuna, waxay ku kala duwan yihiin bis oo keliya addoommadaasi, bitaqwaa, taqwo, garaadada, garaadooyinka lagu kala duwan yahay oo saddex xidigle, afar xidigle lagu sheegayo, yacni daaqada daacada le waaye, Alla kacabsiga waaye bas. Ya Wayudrikuuna maa cinda Allaahi biaaca, wayudrikuuna maa cinda Allaahi, Ilaahay agtiis wixii ahaaday waxay ku gaarayaan bidaacati, daaca le waay, wax kaloo lagu gaarayo ha beeraatee ma jirto. Ee fandur ilamra aladii ra'ayta annabiya calayhi, qaado amarkii oo aa ka aragtay rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, faltazimhu, kaas laazim, fainahu alamru, arrinka la sheegaya waa kaas oo xaqa ah, kaas waay wixii rasuulka aa ka aragtay le qaado, wax kale ha qaadanin. Wamada jeeshu, ciidankiyaa baxeen. Yani dardaaran oo kan ka wanaagsan ma jiro, ma jiro. Dardaaran kan ka wanaagsan ma jiro, because ciidanka waxaa isugu jiraan laandheer iyo laangaab. Haddii oo mataqaana maskaxdaada adi oo ay ku jirto ciidankan macnaha dad asharaafa ku jiro, dad saana ku jiro, maya, waxaas maskaxdaada ka saar. Adi naftirkaaga ha iska dhaadhicinina la dhahoyaa Sayidina Sacad bin Abi Waqaas, ha iska dhaadhicinin inaa ashraaf tahay, laandheer tahay, ha iska dhaadhicinin. Waayo haddaa adi yani ha isgelinin nafsadaada, ha gelinin abtigii rasuulka abtigiisaa tahay, ha isgelinin Allah. Waxaas dhan qalbigaa ka saar Allah saaxib. Ya adi iyo ciidanka kulligiin waxa waaye garaadada aa isku dheertihiin dhan taqwada waaye Allah, taqwadaas aa isdheertihiin. Wamada aljeyshu lmubaarak, ciidankiyaa baxay oo barakeysnaa. Wa fiihi, ciidankiyaa ka mid eh. Marka inaa ogaatid muhiim waaye, ciidankan, dadkan ciidankan duulaayo yani yaa ka mid eh? 99 Badr, 99 oo reer Beder ee Bederka soo dagaalameen aa ka mid ah. Wa 300 wa bidcata cashara, yani 311 qof ama 12 qof ama dhowr iyo toban qofood, miman kaanat lahum suxbatan, yani dad oo macnaha waxay ahaayeen oo kusoo gaaray fiima bayna baycat ridwaani, yani baycat ridwaan, baycadii la dhahay, baycat ridwaan la dhahay, ya dad oo u saaxiibay ahaayeen baycat ridwaankaas. Yani mataqaanaa in rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi la badbaadiyo, baycat ridwaan saasay aheede. Yani ninkii xasuustaa xasuustee, yadullaahi fawqa aydiihim ay aheedee, Ilaahayaa gacantood ahaaday, waa yadullaahi fawqa aydiihim. Baycadaas markii la sameynaya, yani mataqaanaa dadkaasa ka mid ah waay, sharaf gooniyay leeyihiin dadkaas. Miman kaanat lahum suxbatan fima bayna baycati ridwaani mima fawqa dalika, famaa fawqa dalika iyo wixii ka badan. Wa 300, 300 oo miman shuhiduu fatxa Maka, oo ka furitaankii Maka maca rasuul, rasuulka la jireen, 300 oo Maka markii la furaayay ayaa ka mid ah. Haddana 700 oo min abnaa'i asaxaabati, asxaabta ilmahooda ka mid ah, asxaabta ilmahooda oo iyagana 700 gaarayaan ka mid ah. Marka inaa intaas aa la socotid waaye, ciidankan duulaayo intay ka kooban yihiin inaa la socotid waaye. Madaa Sacadun, Sacadaa socday, aa baxay. Wacaskara, wuxuu hogaamiyey bijeeshihi, ciidankiisa wuxuu ku hogaamiyey fi lqaadisiya, Qaadisiya, Qaadisiya ku hogaamiyey. Qaadisiya waxay u dhexaysaa Kuufa meesha la dhahayo 15 kilomitr, 15 kilomitr, ya 15 qarsan, 15 oo kilomitr ah waxay u dhexaysaa mataqaanaa Kuufa meesha ay dhahayaan Ciraaq. Waxaa ka dhacday Qaadisiya iyo reer Faaris ka dhacay dagaalkaas sanadkii oo mataqaanaa 16aad ee hijriyadu dhacay. Muslimiinta ku guuleysteen, yani guul weyn ay gaareen muslimiinta. Guushaas wixii ka dambeeyo kor waa u kici weyse reer Faris, kor waa u kici waayeen dagaalkaas Qaadisiye waa markaa meeshaan laga sheekeyo. Walamaa kaana yowma alhariiri, walamaa kaana yowma alhariiri, maalintii ugu dambeysay ee dagaalka Qaadisiye, cazama almuslimuuna, waxay go'aansadeen calaa an yajcaluuha alqaadiya, midda ugu dambeysay inay ka dhigaan, ha tii ugu duulaankii ugu dambeeyey inay ka dhigaan. Fa axaatuu yani bicaduwihim, cadowgoodii ayay koobeen, ixaatat alqaydi bilmacsam, sidii mataqaanaa hee yani saacadda oo ugu hareereysan tahay gacanta, saacadda oo gacanta lagu xirto, sidii macnaha gacanta ugu hareereysan tahay, ama jijinta oo la xirto sida gacanta ugu hareereysan tahay oo kale ayay cadowgoodii u hareereeyeen. Wanafaduu ilaa sufuufihi min kulli soobin, yani waxay galeen marka sufuuftii gaalada ay waxay galeen min kulli soobin, jiho kastay ka galeen, muhaliliina, iyagoo oo yani tahliil sameynaya macnaha oo laa ilaaha ila Allah dhahayaan, mukabiriina, Allahu akbar, Allahu akbar, takbiir sameynaya macnaha ayay galeen waaye. Faidaa ra'su hee Rustum, qaa'idu jeyshi lfurus, hogaamiyihii reer Faaris, Hogaamiyahoodii oo Rustum la dhahay, magaciisa Rustumaa la dhahaye, hee ra'sahu madaxiisa hee marfuuc oo kor loo haayo calaa rimaaxi lmuslimiina, madaxa intii laga soo gooy waran oo waramadii muslimiinta ka mid ah ayaa lagu kor haaya, marka saana loo haya. Waidaa birucbi argagaxi iyo walhalaci argagaxi le laga wadaaye yadubaani ah waxaa ka buuxsamay fii quluubi acdaa'i illaahi, ilaahay cadowgiisa quluubtooda argagaxa galay, bikaas hogaamiyahooda madaxiisa la hor wadaa waaye. Xataa kaana almuslimu, kaana almuslimu dheh, muslimku wuxuu ahaa yushiiru ila alfarisi, kii oo fariska oo macnaha fardooleydii gaalka ahaa oo u wacaa, kaali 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 oo dhahaa, fayatiihi waa imaana, fayaqtuluhu qoortuu ka jara. Yani see yani argagaxa ugu dhacay le iyaga dhanba fiigtaalay noqdeen, meelay u socdaan iyo kii muslim ah iyo kii gaal ah ay kala garan waayeen macnaha, ma fahamte? Fiigtaal le see noqdeen le. Xataa macnaha waxaa la dhahay ninka oo muslimka eh wuxuu u yeerayaa ninka gaalka, kaali kaali oo dhaha, waa imaanaa, qoorta loo ka goonaa macnaha ya. Warubama qatalahu bisayfihi bisilaaxihi, waxaa laga yaabaa hubka oo wataba inuu ku dilaba. Yani qofka markuu argagax iyo cabsi ka buuxsanto, asaga dhan mutulaato noqonaa, mutulaato yani asa dhan wuxuu noqonaa mataqaanaa mashaaric camal, waa yani bajaq bajaq oo noqonaa, ma fahamta? Markaasaa qofkii ma dagaalami karo, asa dhan tabartiyaa ka tagayso, khalaas intaha almawduuc. Ha, marka yani seeftooda lagu dilaayo, seeftood aa lagu dilaayo. Ama alghanaa'ima, khanaa'imta wax laga sheekeyn kara maaha, khanaa'imta ay soo heleen ya faxadatha canha walaa xaraj, waa laga sheekeyey si aan dembi lahayna loogu sheekeeyey. Wa ama alqatla, dilka mooho, fayakfika an taclama, waxaa kugu filanba dilka oo macnaha oo dhacay waay, waxaa kugu filan ana aladiina qadow qaraqan, kuwa oo maashood ku dhintay faxasb, dada maashoodka yani meesha waxaa ku yaaleen bad weyna ku taala mogta, meesha baddii ay ku maashoodeenba faxasb intaas waay. Qad balaguu waxay gaareen dadka maashooday 30,000, 3000, 30,000, 30,000, 30,000 badda biyaha lay ku dhinteenba, markay fakadeen ay carareen biyahay ku dhinteen. Cumira waxaa la cumri siiyey Sacad bin Abi Waqiis, Sacad bin Abi Waqaas ayaa la cumri siiyey dawiilan waqti dheer. Wa afaa'a Allahu calayhi min almaali ashayun kathiir, maal badanna Ilaahay waa siiyey. Laakinahu xiina adrakathu lwafaa, markii geerida ay soo wajahday, dacaa bijubbatin, wuxuu u yeeray jaaket oo min suufin baaliya, suuf oo dhammaaday oo macnaha oo ka samaysan ayaa macnaha oo u yeeray jaaket oo suuf ka samaysneed oo baaliyatin dhammaatay oo guriga u taalay, oo wuxuu dhahay hala ii keeno. Ya Jubbo waa Jubbo, Jubbo waxaa la dhahaa yani waa jaaket camal ay u samaysan tahay, yani waxaa waaye jirkana waa difaacay, yani waxyaabaha ad adag iyo waxyaabaha inay galaan waa ka difaacay, qabowgana macnaha way ka difaacaysaa. Marka yani dagaal oo kusoo galay, marka jubbadan hala ii keeno dhahay, macnaha jubbada hala ii keeno, kafanuuni biha, jubbadan hala igu kafaniyo dhahay, karfan cad iyo waxaas dhan ma barwibo, jubbadan hala ii geliyo dhahay. Fa innii laqaytu biha almushrikuuna yowma Badr, jubbadan waxaan ku dagaalamay maalintii Bader, Bader jaakeetkan waxaan ku dagaalamo dhahay maalintii Beder aan gaalada kula dagaalamo dhahay, hala ii geliyo dhahay, maalinta qiyaama waxaan rabaa anoo jubbadan igu jirto inaan soo baxo. Niyad wanaagiisa macnaha, maalinta qiyaamaha nin kasta dharaantiisu soo baxa, laakiin waxaa laga hadlaa niyad wanaagiis aa laga hadlaa maalinta qiyaama, yani jubbadan hala ii geliyo dhaha, hala igu karfaniyaba. Wa inii uriidu, waxaan rabaa uu leeyahay, an ulqiya biha Allahu caza wajalla aydan, waxaa dhahay Ilaahay anoo igu jirto jaakadan Ilaahay inaan la kulmo ayaan rabaa. Jaakadkii aniga maalinta Beder aan kusoo dagaalamo waatanaa inaan dhaho, Ilaahay inuu ila kulmaa rabaa anoo jaakadan ugu jiro. Niyadiisay fiirisay ahayd hami weyn, yani humuumtiisa meeshay gaaraysa yani ya ma fahamta? Marka Sacad bin Abi Waqaas nin noocaane ayuu ahaa. Qisadiisa caawa meeshaan inoogu dhammaatay. Sacad bin Abi Waqaas wuu dhintay, waxaana lagu kalfaniyey jubbadii yooma Beder uu ku dagaalamayey ama jaakeetkii uu ku dagaalamayey oo dhammaatay ayaa karfan loogu dhigay, waana dhintay Sacad bin Abi Waqaas. Ilaahay ha u naxariisto, ninkaas ayuu ahaa annaga caawa aan ka sheekeynayn oo aan baranay oo mataqaanaa wax badan aan ka faa'iidnay, mataqaanaa kuwii oo yani Ilaahay ajarka siiya Allah naga dhigo, yani mataqaanaa Ilaahay dembigooda ku dhaafo Allah naga dhigo, kuwii ku dayado oo mataqaanaa ku dayado hataa wax un le ka qaato ya Allah naga dhigo insha Allah tacaala. Qisadeenii Sacad bin Abi Waqaas meesha ee noogu dhammaatay. Hadduu Ilaahay dhaho, yaa noogu xigo saxaabiga oo noogu xigo oo habeen dambe aan isku soo diyaarinayno?
Oo haween dambe yuu yahay oo aan maqli doonno. Saxaabiga habeen dambe aan ka sheekeyn doonno hadduu Ilaahay dhaho. Magaciisa waxaa la dhahaa Xudayfatun binulyamaam, Xudayfat lyamaan aa la dhahaa, Xudayfat Alyamaan. Ya Xudayfat Lyamaan yaa waaye? Saaxibu siri Rasuulullah, rasuulkii Ilaahay, yani ninkii oo wax ku siraysan jiray waaye. Ninkan sira wax badanaa lagu siraysan jiray. Sheekadiisa aaday u macdahay, weliba qosola ka buuxo, qosol waa qosleysaa. Ninkan caqliga oo ka buuxay, taatikada oo sameynaya oo ku dagaalamayo, markaa aragtid adaa iska qoslayo. Waxaa laga yaabaa habeenkii o dhan inaa iska qosashidaa laga yaabaa. Marka waxaa waaye Xudayfa binulyamaama, insha Allah tacaala Yamaan habeen danbaa ka sheekeyn doonaa. Waxaa rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi xadiidka wuxuu ku dhahay: "Maa xadathakum Xudayfa fasadaquu, yani fasadaquuhu." Yani Xudayfa bin Yamaan wuxuu idin sheego rumeeya. Xudayfa bin Yamaam wuxuu idin sheego, Yamaan wuxuu idin sheego rumeeya. Ya wallahi yani mataqaanaa hadda ma idin bilaabaa baqsiis wallahi, yani se marka oo horyaalo mataqaanaa ma loo adkeysan karo inaan laga sheekeeyo, laakiin insha Allah tacaala habeen kasta saxaabigeena qaadan doonaa. Yani waxaa fiican inaan sharooba camal aan u qaadano insha Allah tacaala. Kheyr badan ayaa idin rajeynaya. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin commentiga, daawashadiinii, mataqaanaa ducadiinii, aad aa ugu mahadsan tihiin. Mataqaanaa wixii anaga aan gafnay ani xaggeygay ahaayeen, ani bani aadana ahay. Wixii annaga aan saxnine yani mataqaana min cindi illaahi oo ahaa. Insha Allah tacaala kheyr badan ayaa idin rajeynaya. Waxaa idin leeyahay walaalkiin Cabdicasiis Qaasim wuxuu idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa inuu habeen dambe hadduu ilaa dhaho.